قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Kayga mise kaaga demi horta ma demis. Dayib, kayga waan daaweynaya insha Allah. Fiirsha horta sirtiisa inaan helnaa waa muhiim marka qaarkood. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku jirnay ficilka noocyeeshiisa qayb ka mid ah oo la qaybiyey min xaythu altacliili watasxiix. Ficilka marna waxa weeyaan waa ficil cilaysan, xarfu min xuruuf alcila uu ku jiro, marna waa saxiix ah. Marka ficilku waa u qaybsamaa ilaa saxiixin wa muctal ayaynu niri. Maarta saxiixii saddex qaybood buu u qaybiyey. Qaybta hore waxa weeyaan waa markuu saalimka ahaa. Alqismu athaani waxa weeyaan markuu yahay mudaacaf ama mudacaf, laba waa la odhan karayaa. Marka inuu lalaalaabo mudaacaf uu yahay, mudaacafkii baan maaragtay ku jirnay. Mudaacafka wuxuu u qaybiyey inuu ka yimid asalkiisu thulaathi ayuu ku bilaabay, mudaacaf oo laga soo qaaday thulaathi. Mudaacafkaasi waxaa la yidhaahdaa markaasi laamtiisa iyo cayntu inay isla noqdaan hal xaraf oo isleh oo hal jinsi ka wada yimaadeen. Xukunkiisa wuu inoo sheegi doonaa markaas oo kale, naxwu madda wamtadda wastamadda. Inuu maaragtay xuruufta ziyaadaha lagu daro rabaa inuu ku tuso inaysan waxba door ku lahayn. Haddii la yidhaahdo wamtadda la yidhaahdo iyo haddii istamadda la yidhaahdo, muhiimku wuxuu yahay inuu maaragtay xurufki xarafkii asalka ahaa inuu maaragtay yahay xarafka tadciif ku dhacay. Soo sax maaha? Masaladaas waa xaggaas weeyaan, waa ogaata. Madda asalku waxa weeyaan miimta iyo labada daal ba asal ah oo facala ah. Wamtadda haddaan irina hamzada iyo ta'da waa dheeraad. Istamadda haddaan irina maaragtay saddexdaas ku xogtahay waa dheeraad. Madda ayuu ahaaday. Marka had iyo jeer xarafka tadciifka ahi wuxuu ku jiraa asal kalima, waana shayga uu mithaalku inta ku keeni raba. Mudaacaf oo thulaathi laga keenay iyo mudaacaf haddaynu niraahno rubaaciga ka yimid. Maanta wuxuu ka bilaabanayaa wa min alrubaaciy walmudaacif walmudaacifu aw almudaacafu dhilaa ism mafcuulan ka dhigay, kii la laabay oo min alrubaaciyi ka yimid, mudaacaf weeyaan, aw almudacaf oo rubaaci laga keenay. Rubaaci laga keenay maxaa u jeedaa? Wuxuu ahaay wasankii lahayd rubaacigu muxuu ahaa mujaradka faclala, bas taas u jeedaa. Mudaacaf oo ka yimid min faclala ayuu ka yimid, meel kale kama imaan karayo. Kaasi waxaa la yidhahdaa asaga mudaacaf baa la yidhahdaa, wuxuuna ka mid yahay maaragtay qaybta uu qaybiyey mudaacafka uu ka mid yahay. Laakiin ma kaanat faa'uhu wa laamuhu luulaa min jins. Rubaaciga markaan leenaha mudaacaf weeyaan uma jeedno sida thulaathiga oo kale xagga cilmiga sarfiga, ee waxaa la yidhahdaa maa kaanat faa'uhu, faau lkalima, kelimada fa'deedu waxay ahaatay, iyo wa laamuhu luulaa, laamtiisa hore, min jinsin waaxidin, hal jinsi oo keli ah, hal asal bay hal nooc weeyaan. Faau lkalima faclala waad ogtahay laba laam baa ku jira, ee laamta hore iyo faa'il kalima waa jinsi weeyaan. Masalan waa xaraf xa oo kale weeyaan, xas xasal xaq, xa oo kale weeyaan, cayn oo kale weeyaan, iyo wixii lamid ah. Hal xaraf bay soo laalaabta weeyaan, cayntuna fa'da iyo cayntii ee laamta hore la fa'da iyo laamta hore, caynta iyo laamta dambena jinsi kale nooc kale u noqda ayuu noqonayaa. Wuxuu ku yidhi wa caynuhu wa laamuhu thaaniya, cayntiisa fac, caynta faclala iyo laamta labaad ugu dambaysa ayaa waa min jinsin aakhara, waa nooc kale oo aan noocii hore ahayn, xaraf kale oon xaruftii ahayn ayuu noqonayaa. Kayra maa kaana minhu alfaau wallaam, waxaan ahayn buu noqonayaa. Soo sax maaha?
Noocaas oo kale ayaan u jeednaa. Marka mudaacaf haddaan idhaahno rubaacigaahi uma jeedno xaraf oo maaragtay la shiday, laba xaraf la isdhexgeliyo uma jeedno, oo isula jinsiga la isdhexgeliyo uma jeedno. Ee waxaan u jeednaa wixii faa'il kalima iyo laamta hore ay si hal nooc noqdaan jinsi, caynta iyo laamta dambena ay jinsi noqdeen. Taas buu tacriifteeda ayaa la yihahda maaragtay ku tacriifiyey maa kaana faa'uhu walaamu lula min jinsin waaxid, yani min jinsin ay min jinsin waaxid ba ujeeda, hal xaraf bay isla nooc noqdeen, isla nooca. Caynta iyo laamtu thaaniyana min jinsin aakhar bay noqdeen, nooc kale ayay noqdeen. Isagaa marka wuxuu noogu mithaaliyey zalzala watazalzala. Zalzala waa faclala weeyaan, maadaama faclala soo maaha. Zalzala zadii oo faa'il kalima ayay dhacday, haddana fa'dii way soo laabatay, waxay ku soo laabatay laam alula waa hakada. Laamtuna waxay dhacday caynulkalima, haddana laamta ugu dambaysay dhaceen. Marka saas baa mithaal oo kale. Waa fara badan yihiin Qur-aanka, in badan baa la isticmaala maaragtay wasankan oo faclala ah oo maaragtay mudaacafa. Qur-aanka waa kuwo badan bay ku yimaadeen. Walle cascasa ayaa ka mid ah, zalzala ka mid ah, waxaa maalan ka mid ah xasxas alxaq ayaa ka mid ah, iyo maaragtay aad bay Qur-aanka u badan tahay. Marka waa inuu noqdo noocan oo kale maaragtay ayaa la yidhahdaa mudaacafka oo rubaaciga ah oo ayaa ka mid ah, ma garanaysaa. Zalzala iyo watazalzala. Tazalzala wuxuu rabaa inuu kuu sheego isagoo masiid xaraf lagu daray rubaacigii, haddii xataa rubaaci laga dhigo ama khumaasi laga dhigo ama nooca doona ha noqdee, ilaa sudaasi ka dhig intaa rabto. Waxa weeyaan ilaa sudaasiga ka dhigi karto, mushkila ma laha, laakiin waa inuu galaahi xarafka mukararkaahi inuu asalkii galo weeyaan, musharadki inuu galo muhiim ah. Tazalzala iyo wixii lamida ma garanaysaa. Zalzala watazalzala kaasna waxaan leenahay waa mudaacafkii oo rubaaciga xaggiisa ka yimid, nama ama waa mudaacafkii oo rubaaciga ka yimid intaba dheh. Waa yahay, laba tacriif buu ku siiyey. Mudaacaf buu tacriifiyey, markuu thulathi laga keena tacriif buu leeyahay ama qeexitaan buu leeyahay, markuu rubaaciga laga keenana tacriif buu leeyahay, soo sax maaha? Laba tacriifood buu leeyahay. Idan tacriifiyey qeexay, waan tacriifinay. Muhiimadda ugu weyn oo sarfigu waxa weeyaan in xukunkii la sheego. Maxuu yahay xukunkiisu? Waa waxa loo soo kaxeeyey tacriifta kaliya maaha, in la baneeyo, la sheego yani sida loola dhaqmayo. Marka wuxuu bilaabay kan hore, mudacafka oo thulaathiga ka yimid ayuu bilaabay, oo yiri wa xukmu lwali, xukmu lawali ay xukmu thulaathiy, thulaathigii, lan labada thulaathiga hore soo ma. Xukunka midka hore xagga sarfiga waa ana maadiihi yajibu fiihi alidqaam. Ana maadiihi ay maadi thulaathiy almudacaf, maadiga oo maaragtay thulaathiga la tadciifiyey ama la lalaabay, yajibu fiihi alidqaam, waxaa waajib ah ka maaragtay luqa ahaan in laysku maarata madaxa laysu geliyo, in laisdhex geliyo idqaamka. Lambar kow noo dhiga soo maaha idqaamka. Marka aan hoos ka fiirino, isdhexgelin waayo idqaam soo maaha. Wa idqaamu, walidqaamu la yidhahda, idqaamku huwa idkhaalu awali lmutajaanisayn, labada isu dhigma oo la dhexgeliyo weeyaan, fi laakhiri midka kale. Marka midka hore la soo qaadayaa, hore waa daakhilkii, wathanina waa madkhulun fiihi, midna waa daakhil, midna waa madkhulun fiihi, soo ma? Huwa idkhaalu awali lmutajanisayni fi laakhar wasayaأti fima bacd, leanna baab buu maaratay uu gunti doonaa u gaar ah arrintaas uga hadli doonaa. Marka idkhaalka waxa weeyaan marka kan hore baa reeban. Marka la yihahdo xuruuf lmadka ee xuruuf waxa la yihahda idqaamka, kan horaa reeban, kan dambena waa shaqlan yahay. Marka kan reeban baan soo qaadaynaa, kan shaqlan ayaan dhex gelinaynaa. Nacam. Marka cayntii oo ayaan reebnay, markaasaan laamta dhex gelinayna hadda, leanna waxay gashay waa caynta iyo laamta soo maaha oo keliya gashay. Maarata markaan thulaathiga aan ka hadlayno, caynta iyo laamta weeyaan.
Marka cayntaan soo qaadaynaa, laamtaan dhex gelinayna markaan reebnay kabacdi caynta. Hadalka saas buu udhigaya. Marka xukun koowaad horta, tilaabta koowaad, maadiga oo thulaathiga maaragtay mudacafka ah waxaa waajiba labada xaraf oo isla jinsiga ah in laysku idqaamo, isdhexgeliyo. Waa yahay, waa qaacidada guud ahaaneed. Goorma laga soo reebayaa oo ay waajib tahay ama ay bannaan tahay in faki lagu sameeyo? Asaga marka kuusii sheegaya, ilaa ida itasala, inuu la xiriirsado mooyaane, bihi bilmudacafi athulaathiy, mudacafkii thulaathiga ahay inuu la xiriirsado mooyaane, damiiru rafcin, damiir oo maaragtay faacil ah. Mawdicu rafci buu joogaa, damiir oo godan ayaa maarata fi mawqic, manaa fi maxalli rafci jooga, ka inuu faacil noqdo ama naa'ibu faacil oo kale ayaa maarata uu noqdo kale weeyaan, soo ma? Fi waxuu joogaa fi maxal, fi mawdici rafcin buu joogaa. Ila ida itasala bihi damiiru rafcin mutaxarik, damiir rafcigaasoo xarakaysan ama mutaxarak la xarakeey, mutaxarikaasoo xarakaysan, damiiru rafcin mutaxarik, damiiru rafci oo xarakaysan weeyaan. Xarakaysan maxaan uga jeednaa? Kam alxarakaatu, kam hiya? Waa meeqa shaqalku? Waa saddex weeyaan. Dayib, waa saddex uga jeednaa. Xarakada rabta ku xarakeey. Damiiru rafcin mutaxarik buu ku yidhi, ma garanaysaa? Laakiin xarakadaasi maadaama uu joogo rafcin aan idhi, waxa weeyaan waa inuu rafcisan yahay. Waxaa dhici kara damiirku inuu nooc kale uu shaqalkiisu muuqdo ayaa dhici karaysa, laakiin waa inuu fi maxalli rafci joogo, almuhim faacil uu joogo, ma garanaysaa? Masalan darabti haddaan iraado ama qatalti, taad waa hoos dhigan tahay markaan aan fiirino, soo maaha? Laakin waa fi maxalli rafci lan waa faacil weeyaan cala ayi xaal. Dayib, wuxuu ku yidhi ilaa idaa itasala bihi, ay bilmudacaf thulaathiga inuu la xiriirsado mooyaane damiiru rafcin mutaxarik, fayajibu cindaidin, markaasi waxaa waajib noqonaya, yajibu faku lidqaami. Markaasi waxa weeyaan waa in la kala furfuraa labadii isku shidneed, waa in la kala siibaa can dariiqi lwujuub lugawiyan, wailaa yakunu halad baa noqonaysaa. Marka waajib ku leeyahay, waajib ma aha kii fiqiga ma aha, soo sax maaha? Maa ya'hamu faaciluhu ma aha, wax lagu dambaabaya ma aha, laakiin waxa waji yajib wuxuu ka wadaa inahu waxay noqonaysaa yani laxni haddii aan faki lagu samayn, waa la laxniyey buu ka wadaa. Nacam, fayajibu min naaxiya lugawiya, yani wujuub lugawi waa ka duwan wujuub alfiqhi. Fiihi alidqaamu, faku baa dhinaha, cafwan, fayajibu faku lidqaam baa waajiba cindaidin. Maxaa fatlu idqaam qasab wuxuu ku noqonayaa? Ficilka maadiga ah damiiru rafcin mutaxarik hadduu la xiriirsado waa in gadaashta la reebo, soo sax ma? Waa qaacido weeyaan sideedaba. Waa anigaa idhaahdo, ma garanaysaa, qataltu haddaa idhaahdo, qatala ayay ahayd, daraba darabtu, dahaba dahabtu, dahabti, dahabna. Waxaan leenahay waa waxa weye ficilka maadi mabniyun cala sukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarik baan leeyahay. Haddaan idhaahno qatalna, haddaan idhahdo maarta, soo sax maha? Faacil boy markaas qatalna haddaan idhahdo maarta. Marka damiirku qaacidada waxay tahay ficilka maadiga ah hadduu la xiriirsado damiiru rafcin mutaxarikin yubna cala sukuun, soo sax maha? Markaan leenahay xarfa madna waxay ahayd laba xaraf oo midka hore reeban yahay, kan kalena uu shaqlan yahay. Haddii markaa kan kale reebanaa, kalena midka horena uu reebanaa, saakin ahaa, kan kalena mutaxarig ahaa, hadda markaan damiir la xiriirna maxuu noqda haddana? Kii shaqlanaa kii mutaxariga maxuu isu bedelay? Sukuun qasab noqotay, ma garanaysaa? Sax maaha? Marka meesha waxaa ka dhalanaya saddex sukuun oo isdaba yaalla. Meesha waxa weeyaan waxaa dhihi lahay xaraf ka labada madka laba waxa iska daba laba waxa iska reebba iska daba dhalatay, soo maaha? Waxaan dhihi lahay xarafkii hore oo reeb oo asal wuu reebanaa, xarafka madow koowaad, xarafka labaadna wuu shaqlanaa, haddana damiiru baa ku xiriirsaday, labadiiba way reebmeen. Marka labadii ay reebmeen, Markaas waxa weeyaan laba reeb, laba saakin in lagu dhawaaqo adagta, soo sax ma? Maxaan samaynaynaa? Waxa weeyaan waa kala fujinaynaa marka labadii isku idqaamneed. Maxaa yeeley waxaa la waayey maaragtay qaacidadii asalka ahayd inuu midka horena reeban yahay, kan kalena uu shaqlan yahay, yaa meesha ka baxday. Marka waxaan ku qasabnahay inaan maaragtay kala fujino, kala furno maaragtay labadii isku idqaamneed inaan kala fujino. Markaasaan waxaan leenahay shamamtu ayaan leenahay. Shama ay ahayd, soo ma? Shamamtu kii hore waa inaan shaqlaa si aan ma garanaysaa inaan xaraka saaraa maarta. Xarakada kan aan ka qaaday, falsafa jirta. Xarakada kan aad ka qaaday, soo sax maaha? Kan kale u naqli, soo sax maaha? Ka sheeye u naqli. Lakin hadda waxba weyn nooma laha falsafadaas, waxba noo kordhin mayso. Qaacidadu waxay tahay waa in la xarakeeyaa, la shaqlaa, ma garanaysaa, xarafkii hore oo reebanaay oo jinsiga ah, kan koowaad waa in la maarta, waa in la shaqlaa si loo ay u dhawacdo in lagu dhawaaqi karayo. Madadtu saas uu noogu mithaalin doonaa. Wuxuu leeyahay ilaa ida itasala bihi damiiru rafcin mutaxarik, damiiru rafcin mutaxarik oo faacil ah fi maxali ama faacil joogo ama faacil adma inuu gudan yahay ayaa ilan la xariirsan. Fayajibu waxaa waajiba faku lidqaami, inaan maaragtay idqaamkii la furfuro ayaa waajiba, isku dhex jirkii in la kala saaro. Maxaa yeelay laba reeban lagu dhawaaqaahi suurtagal ma aha. Naxwu madadtu, madda markuu ahaa labada deel saas ku hayeen, damiiru rafcin baa la xiriiriyey oo faacil ah meeshaan, madad baan leeyahay. Marka labadii daal waa kala saaray, ma garanaysaa? Haweeney damiir waxaan la xiriiriyeyna, ma garanaysaa, nuunu niswa, nuunu niswa kalan la xiriiriyey, madadna ayaan leenahay maarata. Faacil taa baan la xiriiriyey, madadna, soo sax maaha? Waa markaa waa qaacidadu saas weeyaan marka. Dayib, fayajibu waxaa waajiba faku lidqaam, idqaamkii in la kala furfuro ama isdhexgalkii in la kala furfuro labadii xaraf oo isku jinsiga ahaa. Madadtu ayaa leeyahay markaas. Madad waa ficil maadi mabniyun cala asukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarik weeyaan. Damiir rafc mutaxarik fi maxali rafcin buu joogaa waa faacil. Taasaana keenaysaa muhiim inaa maaragtay damiir ay sukuun maarata ka dhalanayo taada marka la xirsan. Wayajibu lidqaamu, taas horta waxa waa waajib baan idhi, soo sax maaha? Ficilkii maadigii baan ka hadalnay. Ka waran masdarkiisa? Ka waran ficilka maadiga masdarkiisii mudacafka ahaa? Qaala wuxuu uri wayajibu waxaa waajiba alidqaamu in madaxa la isu geliyo fii masdarihi, masdarkiisina sidoo kale waa waajib aydaa noqonayay. Masdarkiina waa sidoo kale waa in la isku idqaam la isdhex geliyo weeyaan. Oo waxaan leeyahay madda yamuddu maddan baan leeyahay asaga, soo sax maaha? Isna maddan baan leeyahay. Waa in la isku idqaamaa, laakiin shardi baa ku xiran. Wuxuu masderka dib ugu dhigtay waxa weeyaan masderka iyo wixii ka wareego dhammaantood waa isku mid yihiin, laakiin wuxuu dib ugu dhigay arrintaa darteed, shardi baa ku xiran. Wayajibu alidqaamu fi masdarihi ayda, masderkiisii waxa weeyaan waa in maaragtay la isku idqaamaa in lam yakun bayna almutajaanisayni faasilun, shardigaasaa ku xiran. In lam yakun haddii aysan ahayn bayna almutajaanisayn, labada maaragtay iskala nooca ah, bayna alcayni wallaam, waa caynta iyo laamta waxaan ka hadlaynaa, caynulkalima iyo laamulkalima, haddaysan dhahayn dhexdooda xarfun xaraf, yani xarfun faasilun, xaraf kala dhex saara hadduusan ku jirin. In lam yakun bayna almutajaanisayn faasilun buu yidhi, soo ma? Waa xarfun faasilun idaa lam yakun miyuha? Nacam, idaa lam yakun hadduusan ahayn bayna almutajaanisayn, labada maarata isku nooca ah ee faasilun weeyaan, xarfun faasil, hadduusan xaraf marka kala saara usan kula jirin. Labadii daal baa waxa weeyaan alif baa la dhex gashay maalan, si uu ku mithaalin doono. Nacam, wailaa hadday kala dhex gasho ka warran xarafka uu kala dhex galo? Wailaa hadduu xaraf kala dhex galo falaa idqaama cinda idin weeyaan, markaas idqaam ma jiro meeshaas, la isku idqaamin maayo, leanna waxaa shardi ah xarafku inuu maaragtay itisaal baa shardi ah, maaragtay itisaal labada Inay isla xiriirsadaan waanagii sheegnay maaratay, yushtaradu talaasuq almutajaanisayn, laba isla nooca waa inay isku xigaan, waa inay isku dhegan yihiin. Hadday laakiin faasilo u dhex galo, waxa weeyaan ma soconayso. Talaasuq baa shardi, inay isku dhegan yihiin, talaasuq almutajaanisayn. Wailaa falaa idqaam. Naxwu imtidaad, imtidaad, ishtidaad iyo wixii la mid a, ishtidaad oo kale iyo imtidaad iyo wixii la mid a. Labadii daaloo la isku idqaami lahaa alif baa soo kala dhex gashay, shardina waxay ahayd inay maaragtay labadoodu ay xiriirsadaan. Marka masderka ayayna suurtagal ka tahay, saa darteed bu masderka ayuu maaragtay ugu mithaaliyey. Wakadaa sidaas oo kale weeyaan xukunku mudaaricuhu, mudaariciisu, wa mudaaricuhu kadalik, mudaariciisuna waa noocaas oo kale weeyaan. Mudaaricuhu ay mudaaricu mudacafka, mudacafka mudaariciisa oo thulaathiga ahi waa sidoo kale, yajibu fiihi alidqaam, idqaam baa isagana waajib ah oo madda yamuddu ayaa la leeyahay maarta, isaga waa la isku idqaamaya. Ila ida dakhala calayhi. Marka mudaarici waxaasna xukun kale ula khaas yahay. Waxaan idhi yani masderka waxaa dhici kara in xaraf kale uu kala dhex saaro labada mutajaanisiinka ah, markaasoo kale idqaam la isku idqaami maayo. Mudaaricana waa la isku idqaamayaa, laakiin mudaaric maxaa jiray axkaam kale asna meesha taalla maarta. Mudaarica uu uga duwan yahay. Wakada mudaaricu buu yidhi yajibu fiihi lidqaam, in la isku idqaama ayaa waajib ah, ilaa in dakhala calayhi jaazim, wax jasmiya inay galaan mooyaane. Leanna mudaaric waa la jasmin karaa, soo ma? Haddii la jasmiyo waa sidaan sheegnay, nafsulcilla. Mudaaric haddii la jasmiyo wuxuu la mid yahay inuu damiir rafci mutaxarik oo kale markuu maadiga la xiriirso oo kale la mid yahay. Xarafka xaraf mad, xarafka waxaa dhilahay mudacafka, mudacafku kan hore waa reeban yahay, kan dambena waa shaqlan yahay. Madax baa anaga isu gelinay. Haddaan xaraf jasmi gelino, jaazim haddaan mudaarici gelino, maxaa ka dhalanaya isagana? Kan dambe inuu reebmo ayaa ka dhalanaya, waa nafsulcilla. Marka markaas oo kale waa ma soconayso maarata in la yidhaahdo maarata waa waajib la yidhahdo ma soconayso, ee waa jaa-is asaga mudaarica. Dayib, wuxuu ku yidhi wakada mudaaricuhu fayajibu fiihi alidqaam ilaa in dakhala, inuu galo mooyaane, calayhi cala almudaarici, mudaarici jaazimun, jaazim inuu galo mooyaane, markaas asaga waa jaa-is. Fayajuuzu, waxaa banaan, fayajuuzu waa banaan yahay, yajuuzu alidqaamu wayajuuzu fak, labadu waa badan yihiin, in la kala furo iyo in laysku magalaan idqaam markaas waa banaanta. Fayajuuzu naxwu lam yamudda, lam yamudda, lam yamuddu miya, lam yamudda dheh horta qasab weeyaan, lam yamudda inaan idhaahno. Waxaan gelinay jaazim baan gelinay, waan jisminay hadda, soo maaha? Yamudda muhim daalka ugu haysato hadda, soo maaha? Daalka ugu haysato maya, ama kuwa kale ha. Lam yamudda waa inaan idhaahno. Limaada? Lianna waxaa galay jaazim baa galay. Jaazimkuna waxa weeyaan daalka dambe iyo kan hore labaduba marka waa sukuun baa ka yimid, way reeban yihiin. Leanna waa xarfu jasmi, soo ma? Labadiiba markaa sukuun hadduu yimi, laba sukuun baa isku dhacay, laba sukuunna laguma dhawaaqi karayo. Waa inaan takhfiifinaa. Marka si aan u takhfiifinaynaa, akhafu alxarakaat baan maaragtay dusha ka saaraynaa. Akhaf alxarakaat, khaf alxarakaat waa fatxada, soo sax maaha? Lam yamudda. Laakiin markaan hadhowta icraabayno waxaan leenahay lam xarfu nafyin wa qalbin wa jasmin wa ikhtisaasin bilmudaaric, yamud ficl mudaaric weeyaan, waa majzuum wacalaamatu jasmihi السكون المقدر على آخرها أو السكون المحذوف للتخفيف. Sukuunka la xadfay fudayn daraaddeed baa loo xadfay, leanna laguma dhawaaqi karayo. Aw atakhalus min iltiqaa'i saakinayn dheh, darab garanaysaa, waa la xadfay, takhallus min iltiqaa'i saakinayn baa loo gooyey maarata, leannahu miin daalka kii horena waa reebanaay, kana reeb caarid ah ku yimid. Reebka dambe marka waa caarid, kan horena waa asal. Marka maadaama uu asal kii hore yahay, kan dambena caarid yahay, kan caaridka soo dareeye weeyaan, cusub weeyaan, oo lamtu ay keentay, caamilkaa keenay. Sidaa darteed baa in la fududeeyo kii caamilku keenay weeyaan, oo la yidhahdo lam yamudda, leannu asal ma ah. Waa marka waxaan leenahay waa takhfiif liiltiqaa asaakinayn.
Labada saakin baa marka kulmay. Hortaas waa bannaanta. Waxaa bannaan inaad tiraahdo adaan dhihin lam yamudda, aadan dhihin lam yamdud, inaad tiraana ku bannaanta. Lam yamdud inaad tiraana waxa weeyaan waa ku bannaanta. Markaas lam yamdud icraabtii caadigaada icraabaysaa, waa daahir icraabtii. Dayib, amarkiisuna waa sidoo kale dabcan la soconaya. Nacam, lam yamdud qur-aanka ma ku soo aroortay man kaana yadunnu an lan yansurahu allahu falyamdud? Marka waa iyadoo haddaan qur-aanka waxaan ahayn falyamudda waan dhihi lahayn, banaanaan lahayd. Man kaana yadunnu an lan yansurahu allah falyamudda bisabab ila asamaa, waxa weeyaan waa socon, waa shaqayn lahayd. Lakin qur-aanka fali waa la kala furay labadooda, ma garanaysaa? Leanna waa reeban yahay, isna waa amar weeyaan, waa majzuum, walamru yujzamu yubna calaa ma yujzamu bihi mudaaricu, soo maha qaacidadii? Ayib, waxaan uga jeednay meesha uga jeedaa madda hadda waa taagay weeyaan, san hore usoo qaadanay. Lam baa gashay oo nafyi ah, labaa fayajuuz waxaa bannaan naxwu ilaa idaa dakhala caleyh jan fayajuuz, waa bannaan tahay in la isku idqaamo lam yamudda. Waxaa kaloo bannaan in la kala furo walam yamdud la yihahdo, ma garanaysaa? Nacam, lam yamdud la yihahdo, labadaba bannaanta. Maxaa yeelay tan waxa weeyaan khafiif darteed baa loo samey midka hore. Waa waadix soo ma jamaaca? Wa ilaa in itasala bihi nuunu niswa iyo wailaa ilaa an tattasila inay la xiriirsato mooyaane bihi asaga inay la xiriirsato nuunu niswa, mudaaricii baa nuunu niswa inay la xiriirsato. Nuun niswa hadday la xiriirsato, ma garanaysaa? Waa yahay. Fayajibu faku lidqaam, horaan usoo sheegnay, waa waajib weeyaan in maaragtay idqaamka la kala furo, asagana waa sidoo kale weeyaan. Maxaa yeelay horey waxa weeyaan nuun waa reebaneed weeyaan, sida laba reeban la iskuma dhawaaqi karayo. Ilaa an tatasila bihi nuunu niswa fayajibu faku lidqaam naxwu yamdudna. Saxda yamdudna, isaga maadaama niri nuun niswa niri mogta, nuun niswa taas yamdudna bilfak ayaa la akrinaya, waa waajib markaas. Maxaa yeelay yamdudna waa in la yihahdo maarta yamdudna. Marka nuunta daashu waxa weeyaan mabni cala sukuun weeyaan, ficilka waa mabni cala sukuun liitisaalihi ficilka mudaarica. Wailaa an tatasila bihi bilmudaaric, mudaaric inay la xiriirsato mooyaane nuun niswa oo fayajibu faku lidqaam. Markaas waxa weyan waa in la furfuraa hadday nuun niswa la xiriirsato. Fayakunu yamdudna waa ficil mudaaric weeyaan, ficil mudaaric mabniyun cala sukuun liitisaalihi binuun niswa, wanuun fi maxali rafci faacil. Saan usoo sheegnay ayuu lamid yahay, leanno amarka iyo faacilku waa isleeyi, amarka iyo mudaaric waa isleeyihiin, midna waa mucrab, midna waa mabni cala saxiix. Wa mithluhu mithlu lmudaaric, mudaarica waxaa lamid ah alamru wannahyu, amarka iyo nahyiguna mudaaricay lamid yihiin min xaythu faki lidqaam wa min xaythu alaxkaam, waa la mid weeyaan. Wa mithlu almudaaric, mudaarici baa lamid ah. Wa mithlu ay mithlu mudaaric aan dhihi mudaaric waxaa lamid ah alamru wannahyu. Amarkana waxa weeyaan waa aakhirkiisa in la ma garanaysaa la mabni maarata la reebo weeyaan. Nahyiguna dee waxayba lamid yahay sidaan sheegnay lamtiiba kaloo lamid yahay, soo ma garanaysa? Labadu waa jaazim, marka wax alla waxay jaazim oo dhammaantood galaa isla lamid noqonaya, waa ma garanaysa. Wamithlu alamru wannahyu, nahyigu waa jaazim asna, naxwu mud ayuu yidhi maarata, mudda ayaa laleeyahay, soo ma? Mudda ayaa laleeyahay, amar weeyaan. Mudda, mudda alxabla. Marka waa amarkii saas baa la yidhi, ma garanaysaa? Wa mithluhu alamru wannahyi mudda walaa, markaas waa amarka hadda mudda alxabla. Ama nahyigii walaa tamudda la yihahdo weyaan, walaa tamudda. Labada weji soo kuma banaanayn mudaaricii, labadii weji baa noogu banaanayn, soo ma? Ya Walaa tamudda, mudda walaa tamudda. Horta waxa weeyaan kow dheh, mudda waa ficilkii amarki, walaa tamuddana waa naahiyadii baa gashay, laa waa naahiya wahiya jaazima, soo sax maha? Ficilka tamuddana waa ficil mudaaric majzuumun bila annaahiya wa calaamatu jazmihi ayn السكون مقدر على آخره الالتقاء الساكن أو التخلص من التقاء الساكنين، sax weeyaan, أو للتخفيف waxa tirado waa garan soo maaha? Waayahay, weji kale waxaa bannaanaay baan niri in la furfurana waa bannaan tahay ayaa si mudaarici oo kale weeyaan. Marka wuxuu ku rabaa labadiiba amarkiiba ku siinayaa isagoo furfuray maartay mudda wamdud in la yidhahdo waa amarkii mudda wamdud inuu isku xijiya ahayd labada amarka waa saas weeyaan. Mudda taag, wamdudna waa dhihi karaysaa, falyamdud waa naga hadda ma ku mithaalna qur-aanka, ma garanaysaa? Waa khalad, wamdud weeyaan. Mudda walaa tamudda wamdud, wamdud weeyaan. Wamdaadaad muxuu qora? Wax ka wax jira maaha. Nacam, wamdud weeyaan. Mudda walaa tamud, mudda waa amarkii oo ma garanaysaa mudacaf oo laisku idqaamay, soo sax maaha? Amarka laftigiisa marna waxa weya waa la furfuri karaya oo waxaad dhihi karaysaa inta furfurtid wamdud baad dhehaysaa, soo sax maaha? Waxaa noo soo haray markay laada naahiyada gasho sida mudaarici oo kaleyo waxaad leedahay walaa tamudda ayaad leedahay, walaa tamuddanna caynayka ilaa maa matacna bihi azwaajin. Wax yar wax yar walaa tamudda ayaan ku miithaalay marka hore. Horta waxa weeyaan waa markaas markuu idqaaman yahay mudaariciisa u imaad faki kala furfur hadda walaa tamdud, markaas waa markaan kala furfurnay weeyaan. Laa tamdud iyo laa tamud waxay ahayd inuu labada iyo labada sida isku xijiyo, inuu marna mudaarica amarka isku xijiyo, mudaaricuna oo isku xijiyo, saasaa maskaxda ku fiicnayd uu yidhahdaa mudda wamdud, walaa tamudda walaa tamdud inuu yidhahdo maarta. Saas halkuu saas u jeedaa. Marna waa la kala furi karaa, marna waxa weyan waa la isku xiri karaya, marna waa la isku idqaami karaya. Dayib, nuunis waa la xiriiri marka wuxuu yidhi wamdudna yaa niswa, markaas ma waajiba mase waxa weeyaan waa jaa-is? Waajib weeyaan. Waa in nuun niswa hadday gasho waxa weya nuun niswa maxuu ka keena? Waa in huwa damiiru rafcin mutaxarik weeyaan. Marka waa waajib weeyaan in la yidhaahdo wamdudna in la yidhahdo, ayada waxa weeyaan jaa-is ma aha. Wamdudna, nacam, nahyigiina maxuu keeni waayey? Walaa tamdudna in la yidhahdo iyadana u keeno walaa tamdudna iyadana sidoo kale waa lamid weeyaan. Wamdudna yaa niswa wuxuu rabaa wamdudna maadaama uusan kitaabku shaqlanayn inay nuuntu tahay nuun niswa, yaa niswa saas ku keeno ku caddeeyo, wailaa luqada lama yidhahdo wamdudna, yani waxa weya niswa in la yidhahdo looma baahna, laakin nuuntaa kutusinaysaa, nuuntaa faacilka ah kutusinaysa yaa niswa ka taagan laftigeeda, soo ma? Marka laakiin tawdiix buu u keenay iyo tabyiin buu u keenay. Walaa tamdudnana waa la mid weeyaan markaas oo ficilka mudaarica oo laada naahiyada ay gashay iyaduna waxa weeyaan waa la mid weeyaan, waa laazim weeyaan. Waxuu ka tegay mualifku intaa markuu noo sheegay mudaacafka oo rubaaciga ahay aawa asaga, leanna xukunka hadda uu noo sheegay waa mudaacafkii thulaathi, aaway mudaacafkii maaragtay oo rubaaciga xukunkiisi, leanna inta noo tacriifiyu ka tegey isaga waxa weeyaan waxuu lamid yahay saalimka oo kale uu lamid yahay, axkaamtiis o dhan lagama xadfo shay, layskuma idqaamo, saalimkan soo marnay ayuu lamid yahay. Markaasuu saasuu u deeyey. Wathalith athalith min ayn? Min asaxiix. Saxiixii baa saddex oo anaga u qaybina ku yidhi wayanqasimu alficlu ilaa saxiixin wa muctal. Fasaxiixu markuu kuu sheegay wahuwa halaathatu aqsaam, soo kuma oran? Saxiixu saddex qaybood buu qaybsamaa: saalim Mudaacaf iyo kii saddexaad weeyaan. Wathaalithu, midka saddexaad, almahmuuz baa la yidhahdaa. Almahmuuz waa kii la hamzeeyey, hamzaa gashay. Hamzo mahmuuzku kuu tacriifinaya. Wamaa huwa almahmuuz ya sheekh? Wa huwa mahmuuzku maa kaana wuxuu ahaada weeyaan axadu xuruufihi, xuruuftiisa mid ka mid ah, xuruuftii alasliyati ee asalka ahayd, wixii uu ahaatay weeyaan hamzatun hamzo, xuruuftiisa asalka ah ayaa waxaa gashay hamza gashay maarta. Maa kaana axadu xuruufi alasliyati hamzatan yaan leeyahay maarta, khabaru kana. Marka xuruufta asalka ah ayaa waxaa gashay hamza. Ma fiirinayno xuruufta zaa'idka, ogaaw, waxaan fiirinayna waa xuruufta asalka oo kale ah weeyaan. Sidaa darteed buu kugu miithaaliyay xuruuf asal ah, naxwu akhada wa sa'ala wa qara'a. Akhada waa qaatay, wa sa'ala waa weydiiyey, wa qara'a waa akhriyay. Muxuu kugu miithaaliyey? Marna faaulkalima uu ka keenay hamzada, marna caynulkalima, marna laamulkalima ayuu ka keenay. Saddexda qayboodba maarta inuu kuu sheego inay hamzadu geli karto, faau kalima waa geli kartaa, cayntana waa ka geli kartaa, laamtana waa ka geli kartaa. Akhada wa sa'ala wa qara'a. Marka hadduu isim, hadduu ficilku noqdo mahmuuz ou noqdo, sida uu mithaalka hadda noogu mithaaliyey, asmaaduba mahmuuz way noqdaan, laakiin hadda ficilka noo mithaaliyey, xukunkiisu muxuu yahay? Wa xukmuhu kasaalimi, xukunkiisu wuxuu la mid yahay ficilkii saalimka ahaa. Ficilka saalimka xukunkiisu muxuu ahaa? Waxba lagama xadfo, soo maha? Waxba lagama xadfo, laiskuma idqaamay, saalimku ahaa mog, soo maha? Ilaa ana alamra, marka weji ay isku khilaafaan buu kuu sheegayaa. Akhada iyo hadda sa'ala iyo qara'a waa ka mithaal noogu keena, soo maaha? Ilaa ana alamra, amarka oo min akhada wa akala, labadaas maado, labadaas maaragtay kelimo akhada ama labadaas jumlo, ma garanaysaa? Markaan leeyahay akhada waxaan u jeedaa jumlada faacilku markaas wuu la socdaa, waxa weeyaan wuu dhammaystiraya. Laakiin akhada, kelimadda akhada, maadada akhada ah iyo wa akala, labadoodu waxay leeyahay xukun gaar ah marka la joogo xagga hamsada, baabu mahmuuska marka la joogo. Waxa weeyaan labadaasu tuxdafu hamzatuhu mutlaqan, hamzadiisa weligeed waa la xadfaa. Tuxdafu hamzatuhumaa mutlaqan inaan idhaahno iyo tuxdafu hamzatuhu amarkaas, amarkiiba marka ujeeda hadda hamzatuhu, hamzatu lamr oo ukhida min akhada waa akala ka yimid weeyaan, ayaa la xadfaaho mutlaqan, kala qaad la'aan. Mutlaqan waxaa looga jeedaa, hoos fiiri, fi xaalati alibtidaa'i walwasl, ama hadalka dhexda ha ka galeen ama bilow ha noqdeen, ha xariireen ama ma garanaysaa, mutlaqan saasa loo jeedaa, weligeed waa la gooyaa. Akhada hadda, akhada hamsadu waa hamsatu qadcin, hamsatu waa hamsatu waslin miya, soo maha? Qadcin, soo maha? Dayba maxaa keenay inay qadci noqoto? Waa rubaaci, soo maha? Mas waa afar, mas hadda waa thulathi. Thulathi maxaa u tirahdeen marka waa hamsatu qadcin hadday thulathi tahay? Akhada waa imisa horta? Imisa xaraf? Waa maadiga ah, sax weeyaan. Akhada oo maadi ah weeyaan, soo maha? Akhada maadiga ah waa hamsatulwasli noqonaysaa, waa inuu rubaaci noqdo maadigu, hamsadiisu hadday hamsatul noqon lahayd. Akhada mudaaric ka dhig, ma godi lahayd hadduu soo sax maaha? Mudaarica waajib bay ahayd in la godo hadduu rubaaci ka yimaado hamsadiisuna hamsa waa yahay hamsadiisu marka hamsatu waslin weeyaan, hamsatu qadci maaha. Dayib, laanu maada thulathi ka yimid. Waan arki doonaa mithaalka sida ay raadka uga tegeyso. Marka noqdaas waa noqon muhiim ah weyan ogaad qofka. Hamsadu waxay ahayd hamsatu, fiiri hoos ka fiiri, likatrat maxaa loo fiidiyo kuri fi xaalatay alibtidaa walwasli takfiifan. Maxaa loo gooyey? Waa likatrat alisticmaal, isticmaalka faraha badan. Wa kaana alqiyaasu, qiyaasu waxay an yu'ta in loola yimaado bihamsati wasl, hamsat wasli la yimaado, oo watuqlabu hamsatu lwasli waawan, hamsat wasliga waawa loo gediyo. Dayib, fiir hadda hamsatu hamsat wasli yahay Muxuu ku leeyahay saas? Akhada mudaariciisi keen, ya'khudu, soo sax maaha? Ya'khudu, ya'khudu. Hamzadii hadda meeshii hamzadii waxaa taalla ya, maya, fa'daa taalla oo waa ya, hamzadii waa taas. Akhada ya maalan taalla, ma reebanta ma shaqlanta? Masaakin waay. Ya-da ka dhaaf, ya mudaarac, xarfu mudaaraca ka dhig, xarfu mudaaraca ya, hamzadii iyo kha iyo daal mudaaricii. Akhada ya'khudu, akhada yahed mugta, ya'khudu ya-da xagga dhig, ya-du xarfu mudaarica waaye. Maadigii marka mudaaric markaan keennay way reeban yahay, soo maahan? Hamsada waa reebanta. Dayib, hamsadii hadday reeban tahay ya ahayd xarfu mudaarica gooyo, amarkii ka dhig marka xarf reeban waaye, marka see ugu dhawaaqaysaa? Wuxuu kuleeyahay waa saas wey, waa in maaratay waa reeban tahay buu kuleeyahay amarkii. Marka waxay ahayd wa kaana alqiyaas an yuuta bihamsati wasl, hamsat alwasli waa in la keeno lagu gaarayo iyada, leanno shay reeban baa maarata ayaa bilowgii ah, kowi ah. Markaas la yidhaahdo, ma garanaysaa, ya'khudu ukhud la yidhahdo maarata waa thaqiil. Marka saa darteeda waa la jaray, wax dhan waa la gooyey. Saas wuxuu kuleeyahay asalkeeda. Hamzatuna waa hamzat lwasli weeyaan. Almuhim, akhada iyo akala tuxdafu hamzatuhu mutlaqa, weligeed hamzadiisa waa la gooye, waa la gooyaa. Maxaa la odhanayaa? Khud iyo kul, khud iyo kul baa la yidhi. Maxaa hamzadii marka la gooyey, xarakadana la gooyey, ya'khudu mudaariceed fiiri, khud ayaa ka soo hartay, way xarakaysan tahay cayntii maaragtay, way xarakaysan tahay, xarakadeeda la qaatay maarata oo ahayd godkii khud iyo kul. Hadda khaduna waxay joogtaa, ma garanaysaa, caynulkalima weeyaan, ee ma aha qaacidadan hore waana usoo qadan. Haddaad aragtid ficil ka yar saddex xaraf, maxaa tire, xarafaa ka maqan, saddex wixii ka yar xarafaa ka maqan. Marka hadda waxa wey xarafkii maqnaa waa kaas, waa hamsada weeyaan. Ee faaulkalima ayaa la gooyey, waxaa soo haray caynulkalima iyo laamulkalima ayaa soo haray, saasay khud ku timi. Ya'khudu mudaarica waxa weeyaan godkiisii, maadaama ay godneedna godkiisii baa damadiisii baa loo qaatay, khud iyo kul baa leena amarka. Almuhim, taasi waa labadan maado oo ah akhada iyo waxay u gaar tahay iyo akala oo labaduba mahmuus ah ayaa xukunkan u gaaraya maarta. Inta kale waxaydan waxba la jarinin. Waa sidoo kale wuxuu ku yidhi wa min amara, wa min amara, wa ana almaadata alatii ukhidat min amara, maadada oo laga soo qaatay amara oo kale, tuxdafu minhu lhamza, hamzada ayaa laga jaraa iyadana fi ibtidaai, xagga bilowga. Wa min amarana waa laga jaraa weeyaan hamzada fi libtidaa, bilowga ayaad xaq baad u leedahay. Fi libtidaai maxaan uga jeednaa? Hadalka markay ugu horeyso, ama marna waxa weeyaan kelimaddu waxay ku taalla, ku jirtaa fi durji lkalaam, hadal daba yaalla. Marna waxa weeyaan hadalkay bilow u tahay, iyadaa lagu bilaabanaya. Marka amara qaacidadeeduna waxa weeyaan lan waa mahmuus weeyaan, amara thulaathi ah, hamzadu ay hamsatul wasli tahay. Markaad amar aad amraysid waxaad leedahay mur baad leedahay maarta, mur baad leedahay. Marka ayada mur aad leedahay waana hamzana waa reebi kara, waa keeni karaysaa, sida akala oo kale iyo ma ahan iyo khud, ma garanaysaa, ayaga waa waajib in la gooyo. Laakiin amara laba wejiga, labada weji waa bannaan yihiin. Hamzadu way culus tahay, maadaama ay culus tahay saa darteeda ayaa waxaa keena hamzada waa in la fudeeya. Saddex weji midkood baa lagu fudayn karaya: in la xadfo iyo in la bedelo iyo in tasiil lagu sameeyo maarta, mad la taago. Saddexdaas weji un baa lagu samayn karaya. Marka hadda waxa weeyaan xadafkiibuu noo waday, naxwu mur. Wayajuuzu alxadfu wa cadamuhu. Amarka horta bilow markay tahay, hadalka bilowgiis markuu yahay, waa waajib inaan iraano mur oon goyno maarata hamzada. Waa markaas, waa markaan niri waa bilowga fi libtidaa. Waxaa noo haray markay wasadka gasho, mur ay gasho. Wayajuuzu waxaa bannaan alxadfu wacadamuhu, in la gooyo iyo in la maara garanaysaa la baaqi yeelo.
Wayajuuzu alxadfu, xadfu lhamzati amara, amara hamzada in la gooyaa bannaan, wa cadamuhu cadamu alxadfi bimacnaa ibqaa'uha, in la baaqi yeelo fi lahnaa'i, dhexda markay timaado ku jirto. Qultu lahu, asaga waxaan ku idhi mur, amar baan ku idhi, waxaan ku idhi waxaad amartaa saas, waa la xadfay markaas, soo maaha? Dhexday ku jirtaa. Qultu lahu mur, qultu lahu mur waxa weeyaan dhexda. Qultu lahu waxuu u keenay inay ku tusido inay maaragtay hadal madax banaanaa karaba aysan ahayn, liannahu waa maquulu qowlkii weeya, soo sax maha? Marka maquulu qowlkiiba waaye, marka ma madax banaanaan karayo, waa wixii mafcuulu bihi oo kale uu taagan yahay meeshiis. Qultu lahu mur baan ku idhi, wa qultu lahu, qultu lahum, lahu, qultu lahu umur, qultu lahu umur. Markaa ihahdo qultu lahu waa inaa istaagaa umur, haddii kale maxaan odhanayaa? Hamsatu hamsat wasli ka dhig. Qultu lahu mur ayaan leena markaas noqonaysaa haddaan isku xiro, leanna hamsadu waa hamsat wasli, meeshaan waa culus tahay, hadal culus waa si loogu dhawaaqi karo. Saas darteed baa takhfiif cala lisaan ayaa maaragtay in la xadfo maaragtay ay habboon tahay. Ama marka waxaa leedahay mur, qultu lahu mur, ama qultu lahu mur baad odhanaysaa, waad baaqi yeelaysaa ku wada maganaysaa. Hamsadu maadaama ay godneed hamsatulwasligu ayaa maaragtay keentay wawda in maaragtay la keeno shakligeeda, ma garanaysaa, sida noo imaan doono. Marka hadda meeshan waa ka bilaabaya xukunka hamzadu hadday godan tahay, hamzada dambe hamze kale ay timaado. Hadda hamzatulwasli baa timid, hamzadii asalkana waa taallaa, hamzada asalka ahayna waxa weeyaan way reeban tahay. Hamsatulwaslina waxaa loo keenay in lagu gaaro hadalka ayaa lagu gaaraa keenaysay hamzadaasi xukunkeeda in la bedelayo oo xarakada kan ka horreeya loo bedelayo. Taas masala xag uu ka galay hadda uu keeni rabaa. Walhamzatu, hamzadu idaa kaanat saakina, waa in meeshaas la yidhahdo oo kale. Walhamzatu, hamzadu hadday reeban tahay, idaa kaana maa qabla, idaa kaana qablahaa, idaa kaana qablahaa, horteeda hadday ahaatay hamzatun mutaxarika, hamse shaqlan. Waxaa fiicneed in la yidhaahdo walhamzatu idaa kaanat saakina wa qablaha hamzatun mutaxarika, markaad buu ficnaa laha. Markaas hamzadu hadday reeban tahay, hamza reeban, hamzada ka horeysana waa shaqlan tahay. Hadalka saasaa loo jeeda, ogow. Hamzadani laba hamza isku soo aaday. Midda hore maxay shaqlan tahay? Midda hore maxay tahay? Mutaxarika weeyaan. Thaaniyaduna waa saakina. Ogow, suuradayso, ma garanaysaa? Hamzataan weeyaan, alula minhuma mutaxarika wathaniyatu saakina, sax? Hamzada midda hore way xarakaysan tahay, tan labaadna waa saakina. Mim laa tufakir, alula mutaxarika wathaniya saakina. Marka kitaabka xoogaa tacqiidkiisu saas u sameeyey, anaa waa soo dhaweynaynaa. Marka waxaan leenahay waa laba hamso oo isku soo aaday, alula mutaxarika wathaniyatu saakina, waa laba hamso, midda horena way shaqlan tahay, ma garanaysaa? Ama ha noqoto xarakadu fatxa, ama ha noqoto kasra, ama ha noqoto dama, labadaas xarako unbaa, saddex xarako unbaa suurtagalka ah, soo maaha? Midda hore wathaaniya saakina, midda labaadna way reeban tahay. Suuradayso marka suuraddaas qaabso maskaxdaa ku jirto. Hadday marka noocaas oo kale ku timaado, nacam, wuxuu ku yidhi walhamzatu ida kaana qablahaa, horteed hadduu ahaaday hamzatun mutaxarika, hamse shaqlan hadday ka horeyso. Macnaheed waxa uga jeeda hadday saakina tahay iyadu, wa qablaha hamzatun mutaxarika, hamse maarata xarakaysan baa ka horeysa, yajibu qalbuhaa, waa in la gediyaa waajib ah. Tee la gedinaya? Tan reeban baa la gedinaya. Barak Allah fik, sax weeyaan. Midda la gedinayo waa midda reeban weeyaan, tan kalena waa xarakaysan tahay. Marka midda xarakaysan, tan horaa xarakaysan, tan dambena waa reeban tahay. Tan dambe waxa weyan waxaan u gedinaynaa xarakada midda hore, xarakadaan fiirinaynaa. Hadday maaragtay fatxa tahay, waxa weeyaan alif baan u gedinayna, soo maha? Kordho walaal alif, hoos dhig walaal ya, god walaal waaw. Marka hadda jeer waxaan fiirinaynaa tan ka horeysa xarakadeeda ayaan maarata fiirinaynaa, xarfu mad u dhigma ayaan maarata u gedinaynaa, xarfu mad baan u gedinaynaa oo xarakadan uga fiirinayna.
Dayib, wuxuu ku yidhi yajibu qalbuhaa, waa in la gediyaa hamsadaasi, maadaama ay hamsadu reeban tahay, hamse kaloo xarakaysan ay ka horeyso, maddatan baa loo bedelaya, mad baa loo gedinaya. Madka maxaa la yidhahdaa? Waa alif oo ay ma garanaysaa reeban oo fatxa ka horeyso ma, ama ya reeban oo kasro ka horeyso, ama waaw reeban oo ay ka horeyso damma. Taas baa ujeeda, ma garanaysaa? Marka waa qalbuhaa, waxa waajib ah maddatan, mad in loo bedelo oo min jinsi xarakati maa qablahaa, waxa ayada ka horeeya shaqalkeeda noociisoo kale ah. In kaanat fatxa waxa weeyaan waa alif baa loo gedinaa, in kaanat kasratana waxa weeyaan ya, in kaanat damatan waa baa loo gedinaya. Markaasuu kuu sheegay maddatan min jinsi xarakati maa qablaha, xarakada ka horeysa ee jinsiga wax lamida loo gedinaya. Taqulu waxaa leedahay aamantu, maxaa leedahay? Uuminu iimaanan, uuminu iimaanan, uuminu iimaanan. Aamantu waan rumeeyey. Aamantu maxay ahayd? Aamantu bay ahayd, soo maarata noo sheegi doono. Uuminuna waxay ahayd uuminu ayay ahayd. Iimaananna waxay ahayd iimaanan, ha, iimaanan bay ahayd. Dayib, wuu noo mithalin doonaa kulliba noo sheegi intaba. Taqul waxaa leedahay aamantu uuminu iimaanan. Iimaananka waxa weeyaan waa hadda masdarkii weeyaan. Aamantu waan rumeeyey, uuminu waan rumaynaya, iimaanan rumayn. Alaslu alawal, midka hore waxay ahayd aamantu bay ahayd, hamzada hore maftuux ah wathaniya saakin ah, soo sax maa? Saas bay ahayd. Wathani, midda labaadna waxay ahayd uminu ayay ahayd, uminu ayay ahayd. Dayib, wathaalithana waxay ahayd imaanan bay ahayd. Nacam. Waxaa soo haray hadduu noo sheegay labada hamzo, midda horena waa shaqlan tahay, taxarika weeyaan, wathaniyatu saakina. Oo haddana cagsino ka warran, cagsigeeda haddaan idhahno, aan idhahno maxaan dhahayna markaas cagsigeeda? Alula saakina wathaniya mutaxarika, cindaidin yajibu idqaamu alhamzati bilhamza. Shid bay isu bedelaysaa inta la isku idqaamo labada hadda noqo, ma garanaysaa? Ra'asa oo kalaa lamid ah, fahmaysaa? Waa la isku idqaamaya markaas. Waa garanay sideeda waa yahay. Hamzadii waa midaas weeyaan. Hamzada iyo labada hamzo, hamza oo laisku idqaamay iyo laba xaraf oo laisku idqaamay, waa kala cagsiga weeyaan. Soo sax ma? Waxaan uga jeedaa yani hadalka had iyo jeer markaan laba hamzo inta keeno, waxaan leeyahay yaan dhihin aan madna ujeedaa, laba hamzo markaan isku madayno, mad ka dhigayno oo jinsigeeda xarakada siinayno, isku madayno, iyo laba xaraf markaan isku shidayno, waxa weeyaan cagsiga xagga xarakada waaye. Labada hamzo oo aan madka u bedelnay, kan horena waa shaqlan yahay, kan dambena wuu reeban yahay. Xuruuful maaratay mudaacafka ah oo la isku shidayna, kan horaa reeban, kan dambaa xarakaysa. Marka labadood waxa weeyaan waa cagsi bay isu yihiin maarata. Waxay faa'iido leedahay culum badan arrintaasi, culum caruudka oo kale maarata, markaad qaafiyada dhisayda oo kale waa muhiim weeyaan. Markaad xuruuf maaratay isku shidan aad joogtidna, waxaa ka rabtaa maarata wasanku qaafiyada inay kuu socoto. Kan hore waa inu reebanaadaa, kan dambena maarata u shaqlanaadaa. Cagsigeedana muduudana waa cagsigeeda maarata markaad dhisaysid tafaaciish cilmiga maarata caruudka. Almuhim, waxaan hadda uga jeednay, wuxuu ku yidhi markaan dhamayno hamzooyinkaan dhamayno, wax yar hamzadaan dhamayno, hal cashar aan akrinaa maanta hadii lahayd. Marka aan hamzada dhamayno, fain kaana haddii uu ahaaday qablaha qablaha ee qabla alhamzati, hamzada ka hor hadduu ahaaday xarfun hayru hamza, hayru hamzatin, hamze waxaan ahayn, Yani xarfun hayru hamsatin bay u jeedaa, xaraf aan hamze ahayn. Fain kaana, mala socotiin? Kaana waxaa ahaaday qablahaa, qabla maada? Qabla alhamzati hayru hamzatin, hamze waxaan ahayn. Kaana hayru hamzati qablaha, hayrudaas waa faacil, waa ismkii kaana, soo sax maaha? Laakiin asalka waxay xaraf in la yidhaahdo oo hayru hamzatin ah wey. Hadda loo jeedaa xaraf aan hamze ahayn ayaa waxa weeya hamzada ka horreeya, horteeda u yaallaa. Wa kaanat tilka alhamzatu saakina, hamzadaasna waxay ahaatay mid reeban maarta. Sida hadda u soo qaadan, hamzada waa reebantaa niri, hamzada kalena waa ka horeysa, waa kor dhigan tahay. Laakiin hadda maanta waxaa ka horreeya hamze ma ah oo kor dhigan maarta, ee xaraf oo maaragtay saxiix ah ayaa ka horreeya, soo sax maaha? Ama xaraf waa ka horreeya o kale maarta, hayr hamze aan ahayn. Almuhim, wa kaanat tilka alhamzatu saakina, jaaza waxaa bannaan baqaa'uhaa, baqaa'u lhamza, hamzadu inay baaqi noqoto. Xarafka waa inuusan un hamze noqon, xataa xuruufu linka tala ku jiraan, muhiimadda ma xuruuf cilada ka ku jiraan. Wa kaanat saakina, jaaza waxaa bannaan baqaa'uhaa, hamzadii inay baaqi noqoto, markaas waa fududahay. Wa qalbuhaa in la gediyona way bannaan tahay, min jinsi xarakati maa qablaha, shaqalka xaraka waxa ka horreeya shaqalkooda in loo gediyo, oo markaas waxa weye xarful cilada noociisii oo kale loo gediyo weeyaan. Nacam, waa min jinsi xarakati maa qablaha. Taquulu waxaad leedahay ista'thara. Ista hadda waxaa weeyaan ista hamzadu way reebanta, waxaa ka horeeyana waa ta, waxa weeyaan taaduna kor dhiganta, hamze marka ma aha. Hamzadii marka caadigeeda u reebna, aan u baaqi yeelna. Ista'thara waa doortay, soo sax maaha? Ista'thara can gayrihi buu ka doortay, ma garanaysaa? Ista'thara waa isu roon yahay, ma la dhihi karaa? Yani ninkan waa isu roon yahay, ista'thara, soo sax maha? Waa la dhihi karayaa. Istithaarku asal waxu ka yimaadaa naf jacayl, soo sax maaha? Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Dadka kale nafta kuwa kale ka jeceliya naftooda weeyaan. Dayib, almuhim, ista'thara waxa weeyaan waa doortay weeyaan. Markaasi ta'dii waa fatxisan tahay, hamsadii way reeban tahay, hamsadii caadi ugu dhawaaqaynaa. Sidoo kale waxaa noo bannaan inaan hamsadaani u bedelno xarakada ka horeysa. Maxay tahay? Fatxa. Marka waxaan u bedelaynaa alif baan bedelaynaa, inaan idhaahno istaathara, istaathara inaan idhaahno, alif baan u bedelno xarakada, leanno munaasibka alif baa ah. Taasina waxa wey way dhacay, way bannaan tahay. Marka alif baa loo bedelay. Xaggii damada godniinka markay wax godan ka horeeyaan buu ku mithaaliyey, oo waxuu leeyahay wa yu'thiruuna, waxa weeyaan waa yu'thiruuna min aliithaar bay ka timid. Hamsadu waa asal, marka waawdii waa reeba, hamsadu waa reebanta, laakiin waxaa ka horreeya dama ka horeysa, damana waxaa munaasab ah waaw, soo sax maa? Markaas inaan idhaahno hamsada baaqiga banaanta, maadaama xarafka ka horreeya uusan ahayn hamza uusan ahayn, inaan idhaahno wa yu'thiru inaan idhaahno, ama aan idhaahno wa yuuthiru aan idhaahno. Marna waaw baan ugedina. Hadda wa yuuthiru markaan idhaahno waaw baan ugedin. Waxaan malaynaya kitaabka inagu labadaba qalad buu ku qoray, soo sax ma? Marka waa yuuthiru kitabka qalad buu ku qoray labadaba. Marka midda dambena inuu saaro maysan ahayn, hamse inuu saaro qalad weeyaan. Labada dambe inuu wayuuthiru waa caadiga ka dhigo, wastatharan alif uu ka dhigo ayay ahayd asalka, soo sax ma? Alif waa weeyaan. Marka waxaa noo qoray labadaba hamsooda uu saaray. Marka midda hore istathara, midda hore hamse leh, tana waa alif, maaragtay hamze ma aha. Waxaa laga keenana min aliithaar baa laga keenay, min aliithaar baa laga soo qaaday maadadan. Hadihi alamhila ukhidat min maadati alisti'thaar. Tusaaleynka waxaa laga soo qaaday hamzada, waxaa laga soo qaaday isti'thaar. Isti'thaar muxuu kuu leeyahay? Inuu ku yihahdo rabaa hamzadu waa asal, soo sax maaha? Min aliithaar, cafwan, min aliithaar sax weya, waa min aliithaar weeyaan. Anaa carabka gef, iithaar weeyaan. Min aliithaar baa laga keenay, waa dooritaan baa laga keenay. Wuxuu rabaa inuu ku tusaaleeyo inay hamzadu ay tahay hamza aslu lkalima ka mid a maarta, lan waa shardi baan ka dhignay inay ka mid noqoto min asli lkalima, inay ka mid noqoto. Aan dhamaystirno inta yartaa. Wa ida kaanat mutaxarika, Idaa kaanat alhamza waxa weeyaan qayb markaas waxaan ka hadlaynay hamzadu waa reebantaan joognay, maanta iyadaan xarakayno. Waidaa kaanat alhamzatu, hamzadu hadday tahay mutaxarikatan min xarakaysan, xarakaadkii saddexdaaba suurtagalka ah waa kordhig, hoosdhig iyo god weeyaan, way xarakaysan tahay. Waidaa kaanat mutaxarika qablahaa ay qabla alhamza, hamzada korkeedana horteedana u ahaaday mutaxarikun mid xarakaysan, mutaxarikun oo hayru hamzatin, hamze aan ahayn, ay xaraka ku xarakaysnaado, waxaa ka horeeyana waxa weya mutaxarik, hamzana ma ahan. Baqiyat alhamza, hamzada waa joogaysaa. Mithlu sa'ala, sa'ala waxa weya hamzadu waa kor dhiganta, mutaxarika weeyaan, xarafka ka horeeyana mutaxarik weeyaan. Marka sa'ala waa su'ilana waa la mid, su'ila way godan, waxa ka horeeya ayaduna hoos dhigan tahay. Ilaa idaa kaanat maftuuxa, markay kor dhigan fatxisan tahay mooyaane, wa qablahaa ayada ka horna dammatun godniim u ahaaday. Marka iyadu maa way fatxisan tahay hamzadu, godna uu ka horeeyo, fayajuusu baqaa'uha, in la baaqi yeela ayaa bannaan sidii kuwii hore ayadoo la raacsinayo hamzada. Wa qalbuha waawan, waaw in loo gediyana way bannaan tahay, ma garanaysaa, munaasabad daraaddeeda. Naxwu yu'athiru markaan leenahay, yu a hamzadii waan baaqi yeelna, dammaana ka horeysa, ayaduna fatxisanta, yu'athiru raad buu uga tegaya, waa saamaynaya. Iyo inaan idhaahno yuwathiru, inaan idhaahno oo hamzadii aan u bedelno waaw, inaan u bedelno godka munaasib uu yahay, yuwathiru inaan idhaahno, min ata'hiir baa idan laga keenay, raad uga tegitaan. Aw amase qablahaa kasra, hamzadii waa fatxisanta, waa kor dhigan tahay, qablahaa ka horna waxaada kasra ba ahaatay, fayajuusu qalbuhaa yaaan, si waawda u banaaneed oo kale damada in oo kale ay bannaan tahay qalbuhaa yaaan, iyo wa baqaa'uha in la baaqi yeelo laba banaanta. Fayajuusu hadduu ku yiri maxaa ku tusinayaa baaqi yeelitaanku waa banaanta, qalbuhaa yaaan, naxwu quri'a, quri'a wayna hamse ka dhignaa maalan, iyo wa quriya, labada mata aan keena, ma garanaysaa. Quri'a waa la akhriyey weeyaan, soo sax maaha? Quri'a hamzo loo daba mariyo oo ra'du waa kasrisan tahay, hamzaduna maftuuxa weeya, quri'a. Iyo inaan idhaahno quriya aan idhahno, ma garanaysaa, oo ya aan ka dhigno. Hadda labada midna nooguma dhigin, laa yana kama dhigin walaa hamzana kama dhigin, waxau ka dhig wax alif u eg, soo sax maaha? Marka waa labada midkood inay noqoto weeyaan midka ay noqonayso. Intaas baan kusumaynaa, wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah, waakhiru dacwana alxamdulilah rabbil alamin. Maanta intaas ku jooga.